إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله. Inta jiran Allah inoo caafiyo, inta culaysuu saaran yahayna Allah ka kor qaado, inta caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadso, dembigeenna iyo dembigii waalidkeennana Allah inaga dhaafo. Intaa haddaan uga gudbo, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi han ku wada sallino. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Ikhwaanii fillah, laba qodob ayaan isku baraarujinaynaa. Labadan qodob waa suxuurta oo dib loo dhigo, aftirka oo ama galabkii aftirkii in la dedejiyo. Can Sahl ibnu Saciid, can Sahl ibnu Sacdi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay Sahal ibnu Sacad, saxaabigaas Ilaahay ha ka raalli noqdee, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh wuxuu yidhi buu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ma ka suulayaan, khayr marnaba kama tegayaan, maa cajalu lfitra, in alla inta ay dedejinayaan afurka. Waxay tahay marka, ikhwaani fillaah, hafurka oo la dedejiyo oo lala sugi waayo eedaanka makhrib waxay ka mid tahay sunnaha Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Abaa Hureyra isna mar kale Nebi Maxamed ayuu ka warinayaa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka tegi maayaan, khayr ma ka tegayaan marnaba, in alla inta ay afurkii dedejinayaan, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Marka cujuululfitri waxa weeye iyo suxuurta oo dib loo dhiga waxay ka mid tahay markaa sunnaha Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxay ka mid tahay sunnihii Nabiyullaahi Maxamed bay ka mid tahay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Marka ikhwaani fillaah, waa in afurka la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo. Waxa ay ka mid tahay sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu leeyahay fii riwaayatin Abi Daawuud: laa yazaalu addiinu daahiran maa cajalu nnaasu alfitr. Diintu inay marba marka ka dambaysa soo shaac baxdo oy muuqato oo shacaa'irteeda la dareemo kama zuulayso in alla inta ay dadku hafurkii dedejinayaan. Maxaa yeelay, lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruuna, yahuud iyo nasaara dib ayay u dhigaan oo dib ayay u riixaan, habeen badh bay kusii riixaan ama Habeenkii ayay waxa weeye ku riixaan. Marka ikhwaani fillaah, waxaa loo baahan yahay labadan qolo inaynaan la mid noqon, aynu ku khilaafno arrimaha diinta ah, khaasatan sunnaha Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyhi. Waxaa loo baahan yahay inaynu inagu waxa weeye waafaqno oo aynu iyaga khilaafno, ama aynu waxa weeye qaabka iyagu dhaqmaan inaynaan u dhaqmin. Waayo waxaa la leeyahay iyagu haftirkaa dib bay u dhigaan, suxuurtana way dedejiyaan. Marka innagu waa inaan bilcagsi suxuurtii dib u dhigno, afurkiina aynu dedejinno, si aynu sunnaha Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh aynu u noolayno. Dadka in badan waxaad arkaysaa ma la addimay unku odhanaya. War eedaanka waxaa loo addimaa salaadda. Niman yahow, maxaa idinka qaldan? Eedaanka waxaa loo addimaa salaadda, laakiin furitaanka ma aha. Furitaanka time baa in lagu xisaabtamo ay tahay. Haddiiba ay timekaasi muxuu yahay? Qoraxdu waa inay dhacdaa. Qoraxdu hadday dhacdo ilaan soo noqon mayse. Bacdamaa aanay kala fogeynba eedaanka iyo afurku, balse waxaa loo baahan yahay inaynu hor dhigno, aynu dedejinno, si ajriyo xasanaad sunnaha suubanaha salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyhi aynu ugu halno, sunnihiisana dad nooleeya aynuu noqon. Ogaada oo laba ayaana iskaa keen qasmin ama yaanaan laba kala saari kari waayin. Labadaasi maxay tahay? Waxay tahay labadaasi, eedaanka iyo furitaanku waa laba baab bay kala yihiin. Eedaanku waa min aadaan almaqrib, waa salaad. Furitaanka laakiin waxa loo baahan yahay in la furo. Ogow ka addimayaayba intuu furu addimaaye, qodobkaa isagana ha ilaawin. Wabawaba shaykhunaa Muqbil raximahu llahu lihada alxadiid baabu targhiib fi tacjiili aliftaar wa karaahiyati altaakhiir lima fiihi min tashabahin bilyahuud. Imaam Muqbil iyo sheekhiis raximahullah waxa ay jeclaysteen in afurkii la dedejiyo, dabeetana suxuurtiina dib loo dhigo. Waa kaas. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahullah, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, Ilaahay u naxariisto, naxariis waasacee: wa hada nasun fi ana duhuuri ddiini alxaasil, daahirka diinta muuqashadeeda ayuu ka mid yahay xaasilka u dambeeya ya bitacjiili alfitri, in afurka la dedejiyo, huwa liajli mukhaalafati alyahuudi waannasaara. Sababta loo dedejinaya maxay tahay? Sababta loo dedejinayaay waxay tahay yahuud iyo nasaara meesha lagu khilaafaya, inaan iyaga lagu waafaqin baa la rabaa camalkooda. Sidaas awgeed sababan liduhuuri diin, innaga waxay noo tahay dad diintooda shacaa'irteeda muujinaya. Fa innamaa almaqsuudu wuxuu yahay ujeeddadiiyo hadafku biirsaali rusuli waa wixii ambiyada loo soo diray, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh shaygii loo soo diray weeye, an yadhara diin Allahi, diinka Ilaahay inuu muujiyo, uu shacaa'irtiisa kor u qaado, cala diini kullihi, diimaha kaloo dhan inay ka sarrayso diinteennu. Fatakuuna nafsun mukhaalafatihim, dabeetana mid khaalafsan ama khilaafsan maqsuudka waxa weeye nimankaa kale. Waxaa kalaa markaa noqonaysaa min akbari maqaasidi albactha, sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada Nebi Maxamed sababtii loo soo diray ayay ka mid tahay tani. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Haynu Kor u qaadno diinteenna. Markaynagu waxaa kaloo xadiis kale mar labaad waxa weeye Sahal ibnu Sacad radia allahu canhu, xadiiskii horta aan ku bilownay: laa yazaalu ummatii, ummaddaydu ka suuli mayso, calaa sunnatii, sunnahayga inay waafaqsanaato ama ay soo noolayso, maa lam tantadir, inta aanay sugin, bifitrihaa annujuum, xidigaha inta aanay la sugin galabkii afurka, sidii ummadihii hore. Haddaad xidigaha kor u fiiriso tira ilaa aadan xidig arko ma furaayo, sunnihii nabiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh, sheekhow, waad baalmartay. Sunnaha haddii aad weydaaratay ood mid kale bilowdayna, kii Yahuudda ayaad xoojisay ee ogow, iyaga ayaad ku waafaqday ra'yigoodii iyo aaraadooda. Marka iyaga nimankaas waxaa la rabaa in la khilaafo. Waxaa kaloo haddaba qaala Alxaafid Ibnu Xajar raximahu llahu wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Cabdulbari raximahu llah wuxuu leeyahay: axaadiisu tacjiili aliftaar, axaadiista tilmaamaysaa in afurkii la dedejiyo, mutataawira, waa axaadiis mutawaatir ah oo badan, weliba waa axaadiis saxiix ah. Cabdulbari raximahullah wuxuu leeyahay, Ibnu Xajar baa leh, Ibnu Cabdulbari waxa uu leeyahay buu yidhi: axaadiisu tacjiili aliftaari wa taakhiiri suxuur, axaadiista tilmaamaya in afurkii la dedejiyo, suxuurtii dib loo dhigo, axaadiis weliba saxiix oo mutawaatira weeyaan. Wa cinda Cabdi Razaaq wa gayrihi biisnaadin Xasan ayay ku sugan yihiin, can Ibni Cumara can Camri bni Maymuunin radia allahu canhu al Owdiy qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxamed, saxaabadii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh waxay ahaayeen asracu nnaasi iftaaran, kuwa ugu dedejin badan xagga afurka ayay ahaayeen, wa abtaa'uhum suxuuran, waxaa kalooy ahaayeen kuwa ugu dibdhig badan suxuurta. Intaa qaala Alxaafid Ibnu Cabdilbari raximahu llahu: min asunna, sunnaha waxaa ka mid ah suxuurta oo dib loo dhigo, aftirka oo la dedejiyo. Sunnaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Inamaa yakuunu bacda alistayqaan bimuqiibi shams, haddiiba aad yaqiinsato qorraxdu inay dhacday, qorrax dhacday soo noqon maysee, loomaba baahnaba inaad sugto xidig. Haddiiba laakiinse shaki uu kaaga jiro, ha furin. Haddaad is leedahay hal qaabat ishamsu amla, qorraxdu talow ma dhacday mise waa maya, haddaad is leedahay, ha furin, soonkaaga ha ku ciyaarin, sug oo u sabir, waxba kugu dhaafi maayaan. Wa ilaa haddii kale laakiin miyaa horay ka sii daa fasaxa, waa kaas. Marka ikhwaani fillaah, waxaa loo baahan yahay labadan qodob aynu ka hadalnay, sunnaha Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, inaynu noqonno dad soo nooleeya oo ku xisaabtama, ajir iyo xasanaadna Ilaahay agtiisa kaga hela. Waa shay laga maarmaan ah. Naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa horta qabla kulla shay. Ilaahay aynoogu arsaaqo hidaayada iyo towfiiqda, Allah unbaa bixiya. Allah subxaanahu wa tacaala ha noogu manaysto soonkeennana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkii dadkii wanaagsanaa ee soonkooda la aqbalay macooda Allah inaga yeelo. Waxaa kaloo ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaani dembigeenna iyo dembigii waalidkeennaba Allah inaga dhaafo. Salaada aynu Ilaahay u istaagnayna kuwo Ilaahay ugu dhowaada Allah inaga yeelo, sunniyo faralintaba. Waxay fiican tahay marka in waqtiga aynu marayno la dareemo ama la fahmo, waa shay laga maarmaan ah.
Waayo, qofku shayga ay wax uga kala baxsan yihiin ayuu ama uu fahmo ayuu waxa weeye si kaale araga u qaadan karaa ama uu wanaajin karaa. Haddiiba shayga aad haysaaye aanay ku kala baxsanayn, dee qof iska daalay unbaa noqonaynaa moogta. Taasna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaah, diintu amase Ilaahay waxa lagu caabudaayey waa diintu waxay inoo jidaysay baa lagu caabudaa. Marka waktigan Nabiyullaahi Maxamed baa inoo ammaanay, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Ilaahay baa wakti qaali ah inoogu tilmaamay. Naftaydiiyo naftiinaba han uga faa'iidaysano. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo xasanaad ugu dhowaatay Allah inaga yeelo. Inta Ilaahay ka aqbalay Allah macooda inaga yeelo. Intay naga jiran Allah inoo caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha inoo toosiyo. Haadaa wabillaahi towfiiq. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan buu ka ahaaday. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaara, isma dhaafno. Intay maalin u tahay maalinku ha idin wacnaado, intay habeen u tahayna habeenku ha idin wacnaado. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeennana Allah inaga dhaafo. Innagana Allah subxaanahu wa tacaala dad diinta.